Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta YouTube-kayga iga soo maaragtay igala socoto, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan, maasha Allah, maalin walba soo duubnaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, calaamadahooda, siday u kala baxaan dhinac walbo. Markii u dambeysay waxaan kasoo hadlay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo oo maaragtay inay noqon karaan xitaa caruurtaada markay laakiin 18 iyo over yihiin. Shalay waxaan kasoo hadlay side effectiga uu kugu reebi karo xitaa haddaad kasoo kabsatid. Dadkaas la noolaashahooda waa caqabad iyo dhibaato iyo damage. Marka laakiin kasoo kabsatid, waxyaabaha kugu hara ayaan shalay kasoo hadlay, oo kamid tahay low self esteem, people pleasing syndrome, imposter syndrome, oo xataa ay kamid tahay waxaana dhahayo self doubt. Waxyaabahaasoo ka dhan waxaa kugu reebayo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo calaamadahooda, waxaan ka wadaa la noolaashahooda. Markaa noloshaada ka saartid, calaamadahaas ayaa side effect ahaan kugu haraa, laakiin waa kasoo kabsanaysaa. Hadda waxaan rabaa cajalkan yarka inaan ku gaarsiiyo hooyooyinka ayay ku saabsan tahay. Hooyo haddaad tahay, number one, naftaada inaad ku dadaashid, naftaada inaad maaragtay inaad nasiinadaada 8 hour inaad seexatid, inaada dhafrin, inaada saaxiibo xun ku xiranin. Saaxiibaha xun nolosha maaragtay horumarkeeda kaa hor istaagaan. Saaxiibo wanaagsan inaad leedahay. Haddii kale keligaa inaad socotid, cidina ku maaragtay dhibaato kugumaa inaad keligaa socotid. Haddaad saaxiibo toxic ga aad maaragtay noloshaada ka saartid, waa inaa on time seexatid, fitamiinada iska saxdid, maaragtay qur-aankaada akhrisatid, schedule leedahay. Owlaad haddaad leedahay, yar iyo weynba, owlaadaada ay kaa arkaan tusaale ama example, ku dayasho wanaagsan inay ilmihii kaa arkaan. Oo haddaad maaragtay ilmahaada tustid inaad hooyo hadaf leh tahay, goal leedahay, on time kacaysa, on time seexanaysid, qur-aankaada akhrisanaysid, on time tukanaysid, maaragtay wax akhrinaysid, shaqadaada haba yaraatee kusoo tuuranaysa, xataa 4 saac haddaa shaqaysa, naftaada hayasi, naftaada dhiirigelinsi inaad soo shaqaysid. Ilmahaada inay ku arkaan active inaad tahay, ilmahaada inay ku arkaan productive mom inaad tahay, hooyo wax soo saar leh, hooyo waxtar leh, hooyo maaragtay solution maker ah oo xal samayso markay wax maaragtay ay waxyaabaha qaar ay maaragtay ilmaha ay kala tashtaan, xal ula soo baxdo oo xal u samayso. Hooyo maaragtay ay mayal adag oo aan maaragtay meelahaas iska ooyneyn. Inaad dumara tahay, jilicsanaad way ku wanaagsantahay, laakiin jileeca maaragtay oo ah waxaan hadda dumarkeena ay sameeyaan social media inay ka ooyaan, waxaas jileec ma aha. Waxaas waxaa waaye qofkiiyo naftiisii aan u istaagin. Naftaada inaad u istaagtid waaye, self advocate inaad noqotid, ilmahaada inay kaa bartaan naftaada inaada dayicin oo u istaagi kartid. Haddaa qaladaad maaragtay lagaa galo, inaad naftaada difaaci kartid. Laakiin social media inaad ka oysid, naftaada umaada istaagina, naftaada ayaa ihaanaysay oo hoos u dhigtay. Inaad public ada ka oynin, noloshaada adiga inay gaar kuu tahay. Xitaa saaxiib haddaa leedahay, saaxiibkaada kuugu dhow afaarahaada gudaha inuusan kaa ogaan karin oo aad xuduud ka leedahay, boundary inaad ka yeelatid saaxiibada haddaa dumar tahay. Dumarkeena Soomaaliyeed waxaa nagu badan saaxiib haddaan yeelano, saaxiibadii waa la qasanaa ilaa xad maaragtay qalbigeena iyo siraheena u dhiibnaa, berina waa ka shalayna. Waa qalad. Saaxiibadaa waa inaa xuduud ka leedahay, ayada xuduud inay kaa leedahay. Ilmahaada sidoo kale xuduud inaa kala leedahay, inaa ilmahaada bartid. Saaxiib waa yeelan kartaa, laakiin saaxiib toxic ga ha yeelani, saaxiib wanaagsan yeelo. Nabiga sal slam muxuu dhahay? "Almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadakum man yukhaalil." Qofka muslimka diinta saaxiibkiisa ayuu wataa, axadkiin ha iska fiiriyo qofku la saaxiibayo. Marka saaxiibkana waa qeyb weyn oo diinta ka mid ah. Saaxiib wanaagsan oo diinta kuusoo jiidayo, oo la kacabsiga kuusoo jiidayo, faa'iide adduuni, faa'iide aakhira aad ka helaysid. Saaxiib energy ga aan kaa cunin sida narcissistic oo kale. Friend kaada hadduu narcissistic yahay, waa dhiig miirato, waa dhiqle aada arkin oo ku cunayo waayo. Hadduu saaxiibadaa ay tahay narcissistic, dhiig miirato, saaxiibad aan kugu noqonayn. Saaxiibad markay kuu imaado energy geeda maaragtay aada low energy dareemin, oo bal aad dareentid farxad, faa'iido, wanaag, jacayl inaad dareentid waa. Laakiin haddaad saaxiibadaa dareentid markay kuu imaado inaad energy low noqonaysid, inaad energy.